Anigu reer UK-na waa nahay, reer Soomaaliya ama reer Xamarna waa nahay. Marka labada afba haddaan ku hadlo, raalli ahaada. Marka ugu horreysa waxaan aada iyo aada u jeclahay inaan ku soo dhaweeyo wasiirka magaalada London. Aan Londonna aan sii dhehe UK aan weliba aan dhaho, sababtu waxaa weeye aniga hadlayaaba reer London maahay, reer Birmingham baan ahay. Rag badan oo Birmingham ka yimidna waa fadhiyaan. Marka waxaan kugu soo dhaweynaynaa waa reer UK. Soo dhawow, safar baad noogu timid, safarkaagiina xaq baad noogu leedahay inaanu halkaan kugu soo dhaweyno, inaanu marti qaadno, inaanu kula cashayno, inaanu kula sheekaysano. Ayay arrinta tan oo ahayd caawa halkaan isugu nimid. Ma aha kula xisaabtan oo annagu hadda aan adiga kula xisaabtamayna maaha, laakiin waxaa tahay wasiirkiyagii wasaaradda noo matalayay dowladda dhexe ee halkan noogu yimid, ee booqashada noogu yimid, ee in aan soo dhaweyno naga mudan ayaa tahay. Sidaa darteed waan kusoo dhaweynanaa, welcome, kusoo dhawow magaalada London. Inta haddaan ka gudbo, annagu ummad Soomaaliyeed baa nahay, haddana qabiil Mareexaan la yidhaahdaan nahay. Marka la xisaabtamayo oo qabaa'ilada Soomaaliyeed ay xisaabtamayaanna, qolo walba waxay jeexataa waddadeedii ahayd in ay waxay xaq u lahayd ay hesho ayay jeexataa. Dabcan ninka soo istaaga baahi unbuu sheegayaa, oo baahi annagu aan qabno oo dadkeennii iyo gobolladeennii iyo ay qabaan baa la sheegayaa. Baahidaas cidda aan ka rabnana waa dowladda dhexe weeye. Dowladda dhexena adigaa noo jooga. Anigu shaksiyan ku oran maayo, maadaama aan xogogaa lahay oo 3 wiig oo keliya aan ka hor moogahay, ku oran maayo wasiir waxaasoo waxaasoo waxaas qabo ma ku dhahay. Ee waxaan ku oranayaa, wasiir, dadkaagi waad og tahay, baahidooda waad og tahay, waxa aad qaban karta qabo, wixii adiga karaankaaga qabo. Sababtu waxaa weeye waxaan ogahay wax tiro badan oo dadku ay kaa sugayaan oo aadan qaban karin.
Falastiin oo kalaa la saaray, waxaana saaray dowladda aad ka tirsan tahay. Ninkiina matalahayay baa tihiin adinkiiyo xildhibaanadii. Wax ka hadla waa waaye. Carada hameen kasta waa mirtaa, waa la socdaa. Raggiinni waxay ahayd inay iscasishaan oo tidhahdaan waxaanu nooma dhadhamaan, ama inaad hadashaan oo beesha caalamka aad tustaan dalkiinni in la cunuqabateeyey. Gado meeshii dhammayd oo noloshu ka jirtaa burburtay. Annaku waa isku tashannay haddaan nahay Mareexaan inaan meeshaasna dhisanno, cadowgana iska celinno, aan dadna iska dhignaa ku tashanay. Nimankiina xildhibaanada iyo wasiiradiinna haddiina arrintaa ka warqabin, waana guulaysanay, waana guulaysanaynaa. Hadda iyo dal hal sanaa inii haray, halkaasana saad ku joogi doontaan Ilaahay bay caalim ku tahay. Waxaan kugula talinahayaa, waadna matashaaye, haddaad noqoto laba arrimood ku dadaal. Koo, Xasan Shiikh oo gacanta u shakaalanto qabridu u dhacay inaad tirahdeen abtiyo arrintaan igama cuntato, Mareexaan xuquuqduu lahaa sii. Haddaadan siinin waa ka dareerayna, ilaa daaradoo dhan waa dareeray. Arrintaas adiga ayaa iskale go-aankeeda, anna waa kugula talinahaya maadaama aan oday kaa weyn oo adeerkaaya ahay, waa kugula talinahaya. Adigu wiil yar baa tahay, anugu intaasaan ku leeyahay. Waa qodob. Tan kale, Mareexaana waxaan leeyahay, gabar iyo wiilba, sidaa iskugu tashateen oo quruxda badan oo aad tidhaahdeen war dadkeennii iyo dadkeennii maanta dhibaataa haysa oo ku tashateen, waan isla ognahay, waa idinku mahad celinahayaa, waana guulaysanaynaa. 91-kii dagaalkiina haystay mid ka xun ma jira, kanaa cunaqabatayna lagu sara, isagana waa ku guulaysanaa. Niyadiina qayr u sheega, wasiirkiinu wixii uu haya isagaa sii dayn doona, wuxuu xagga kala yimaadana waa dhegaysanaynaa. Taas London marka ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. London waxay ku fiican tahay waa xere nin weyn, ninkii jooga xere nin weyn buu joogaa. Waa salaamadii jaalayaa, ninka idin salaamahayaana waa Al-Suldaan Alhayaan Altaaxun. Waana mahadsantiin.
Dhammaan horta waan idin mahad celinayaa jaaliyadda UK qaybaheeda kala gedisan, Dadku, maxaan ku rahdaa, qaar baa ka yimid Birmingham, qaar baa ka yimid London, daafo kala gedisan, rag iyo dumar bale. Waqti dambena waa tahay, waa idin salaamaya. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, General Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil. Ninka generaalku 13 sano ka hor dagaal adag baanu, maxaan ku irahdaa, kuwa jiro, isku xisbi baan ahayn oo isku si baa nolola dagaalamayay, laakiin maanta isagu waa kala wasiir buu noqday, laakiin anigu weli waxba ma noqonin. Marka dagaalkana waad igula jirtaan, iga dhiga ninka wax noqday waa kana haddaad la diriraysa la dirira. Jaallo wasiir, wax kaloo anigu hadda dheeriya anigu idiin sheegayo iyo ma jiraan bulshada. Waxaan un rabay arrinta issue igu weyn waxay tahay dowladda Xasan Sheekh oo aad ka tirsan tahay. Waxaan ogahay inuu waktigeediiba dhammaado oo hal sano iyo wax la mid ah oo uu haray. Waxyaalaha ka degaan ahaan aan tirsanayna ama ka beel ahaan aan tirsanaynana inay tahay wax ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed siday wax badan u tirsanayaan u tirsanaysa inaanu macnaha ka mid nahay. Puntland ayadoo si automatic lahay tiri waxayga, maxaan ku rahdaay, biyo kuma barxan oo bannaankay mar hore istaagtay. Jubbalandna hadda oo Axmed Madoobe uu, maxaan ku rahdaay, uu waxayna yaro waatan hadda soo xaysay. Annagu marka xaggana ma raacsanin, xaggana ma raacsanin, waxaan noqonay sambuuskii, maxaan ku rahdaa, sandwichka ah baan noqonay annaga, sandwich baan noqonay. Dowladdii federaalka ahayna, maxaan ku rahdaa, kama tirsanin oo de Xasan waa noo muujiyey awooddii iyo baawarkii iyo maalkii iyo qeybihii aan ku lahayn xibin ahaan dowladda. Mar horuu naga wada saaray, mar horuuna dayacay, maxaan ku rahdaa, xarguhu naga furtay. Jas adigoo wasiir ah iyo un qof kale unbaa soo haray. Adigana in afarta hareerood lagaa fadhiyo oo waraaq kasta oo socoto 10 qof ay sii maraysa iyo 10 gabdhood oona meel tegayna waanu ognahay. Adig ahaan baanu marka, maadaama aad hadda xibinta noogu sarraysan tahay wasiir, adigu saas baan kugu soo dhaweynaynaa. Laakiin dowladdii Xasan Sheekh dib u heshiisiin baan ooga baahanayna haddeer anigu malihi bariishyadii iyo webiyadii iyo buundooyinka go'ay oo intaas oo sano, maxaan ku rahdaay, u baahnaa gurmad iyo qeyb dowladeed oona weli aanay dowladdaba soo hadal qaadinba. Hal maalin oo madaxweynuhu isagoo fadhiya wuxuu yidhi buundooyinkaas go'ay in loo gurmado way ficnaan lahayd, bas wax dambe oo hadal ah oo intaa ka dambeeya ma jiro.
Xafladdan quruxda badan noo diyaariyey iyo kuwii ka horreeyaba. Waxaa intaa in la wasiirka oo si kal iyo laaba u soo dhaweynayo. Wasiir, soo dhawow, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaado oon wixii annaka ra'yigayga iyo aragtidayada aan kuu soo gudbino. Runtii waxaa weeye, aniga waxaa ila fiicnaan lahayd ama jeclaa London ama UK oo dhan ama ay ku fiican tahay nidaamku inaan si guud dadku intuu u shiro ama guddiyadiisa ama qolada madaxda u ah in la diyaariyo ama la isku dibiro waxa fikradda iyo aragtida jidha iyo baahida jidha inaan la diyaariyo oo markaa iyadoo qoraal ah wasiirka loo gudbiyo. Laakiin intii qof la arka halkaan soo istaagin oo waxay ila tahay, waxay ila tahay, waxay ila tahay, waxay maaragtay waa laga wanaagsan yahay runtii. Qaabka dowladnimada iyo nidaamkuna sidaas buu ku fiican yahay. Ra'yiga guud ama aragtida guud saasay ku wanaagsan tahay.
Waa yahay, wasiirka amniga balday biliis baa joogo, amniguu sugaa baa la yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha joogo, biliiskuu xukumaa baa la yidhi. Waxaa weeye un adigu wasiirka amniga adduunyada macno weyn buu leeyahay, laakiin Soomaalida haddii loo fiiriyo waa nin xafiis un, xafiis nin iska jooga weeye. Waana ognahay meeshan waxa wax qabta iyo wax kale, nin walba wuxuu akhristaa baraha bulshada, wax ku moog oo wax nagu moogna ma jiraan. Nin walbana waa og yahay wixii meeshaas ku jiro. Waxaan ku leenahay wixii aad qaban karto oo laga hadlay, wixii adiga itaalkaada ah ka qabo. Aad iyo aadna waa kuu soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan u malaynayaa fadhiga dhalinyarada, gabdhaha, waayeelka, wasiirka, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa fadhigan waxaan ugu yeeri karnaa kulan casho. Waxaan rabaa marka inaan, waayo lama dhihi karo shir, waxaana saan ay xaaladdu ku noqotay waa time, iyadoo maalin shaqo ay tahay, iyadoo abaabulku aan waqti loo helin, ayaa waxaa la yidhi intii laga gaari karo ha laga gaaro. Marka inta fadhida iyadu waa is og tahay. Wasiirkan waxaan uga tacsiyanaynaa intaan waa kurkii UK weeye aad hadda goosaha kaa fadhida, waa guddiyadii, waa odayaashii, waa marjicii UK wixii la rabo in laga qabto ka qaban lahaa ama ka qaban jiray ama haddaba u taagan wey. Marka waa inaadan saluugin fadhiga yaan marka jaale wasiir aan hadalkaa u leeyahay. Waxaa ii dheer, annagu haddaan Mareexaan sadannahay, dowlad federaal intayada kulley qurbaha joogta, dadka gudaha jooga waa dowlad jecel yihiin. Madaxweynihii baa halkaa maray, wasiirkii baa halkaa maray bay leeyihiin, laakiin annagu ma jirto. Reer daayay ilaa iyo wuxuu lahaa waxaa soo gaaray shan dowlad, shan wasiir keliya ah, 56dii ilaa iyo hadda. Tanoo kale weligay ma arag buu yiri, waxaan weligood la arkin weeye, waa xaqiiq weeye. Annagu ma aaminsanin marka Soomaaliya inay dowlad ka jirto. Macnaheeduna ma aha wasiirka ku jaaifeey, laakiin waa saa. Waxaana saa u caddaynta ay tahay, London safaarad baa ka furan. Dadkan sadeen ah waa communitiyada ugu waaweyn oo London ama UK degan bay ka mid yihiin. Meel ay ku taallo London kama aqaan safaaradda Soomaaliya, absolutely kama aqaan. Waxa weeye koox group ah ayay safaarad u tahay. Sida ay saa u tahayna, waxa ay saa u tahayna waa gudaha waxa ka jira wey. Sidaa la adligeed anuu caawa halkaan haddii la dhihi lahaa wasiir Soomaaliyeed baa imaanaya, maana imaadeen, laakiin waxaan u imid sokeeye inaad tahay. Taa weeye midaan kugu soo dhaweynayna. Taa markaan ayadana intaa kaga gudbo, annagu dad dowlad jecel baan nahay haddaan Mareexaan sida nahay. Historically, haddii taariikhihii hore iyo gumaysila dagaalkii iyo Axmed Gurey iyo raggii ka horreeyena, dee kulligan waa waxaan ognahay wey. Dowlad ku nool baa dadku yahay, laakiin hadda ma muuqato. Ilaa iyo 91-dii ilaa iyo hadda oo 35 sana ah, waxa weeye waan ognahay xaaladdu siday tahay. Hadda go'aankanagu wuxuu yahay wixii aan wax la qabsan karno inaan aadno.